Daawadayaal ahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay ka hortaga cudurka coronavirus waxa ay la qaadatay deeqbixiyaasha caalamka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi. Golaha Gabdhaha Warbaahinta Qaranka ayaa waxa ay ka qayb qaateen kaltanka 12aad ee barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qabatay shir sanadleedka sakada iyo waqaafiga Islaamka looga hadlayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Sahanka inta uu socdo ku daawan doontaan. Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku saabsan ka hortaga cudurka coronavirus ee la qaadatay deeqbixiyaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa lagu falaqeynayay dhibaatada sii baahaysa ee cudurka coronavirus uu ku hayo caalamka iyo sidii Soomaaliya ay uga gaashaaman lahayd cudurkaasi coronavirus, islamarkaana wasaaradda ay ugu diyaar garoobi lahayd qorshaha ka hortaga cudurka coronavirus oo caalamka halis ballaaran ku haya. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed, weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaana shir jaraa'id ay qabteen kaga hadleen qodobadii kasoo baxay shirkaasi.
Maadaama annaga hadeertaan meeshii la rabay waddanka uusan gaarsiisnayn, waxa ugu muhiimsan waxaa waye waddankan inaan samayno ka hortag ballaaran. Ka hortag ballaaran ha ahaato meeshii dadka lagu karantiilahay oo lagu hayn lahaa, ha ahaato qalabkii la isticmaali lahaa. Ilaa wuxuu dadku haddaad xataa qofka karantiilaysa, adiga naftigaaga dadka karantiil ka shaqeynaya qalab bay u baahan yihiin, ha ahaato meeshii la geyn lahaa. Waxaasoo dhan baa diiradda lagu saaray. Awoodda waxaan saaraynaa cudurka ka hortagiisa. Waxaa maanta halkaan isugu nimid deeqbixiyaasha intooda badan, waxaana usoo bandhignay baahida waktigan xaadirka deg dega oo loo baahan yahay. Dowladdu waxaan xognahay inay iyadu qeybteeda ka qayb qaadanayso oo iyadu deeqda qayb ka tahay, laakiin ma haqabtiri karto baahida meesha yaalla oo dhan. Dowladdu contingency haysaa, waxayna sheegtay inay iyadu dowladdu bixinayso. Deeq bixiyaashuna waxay sheegeen wixii kaloo laga maaran waayo inay ku daraan oo ayagu jeebkooda ku noqdaan.
Waxaan rabnaa inaan badino wacyigelinta aan u sheegayno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dacalada adduunyada jooga, ka ganacsada, wax ka barta, la falgala, inay ayaga taxadirkeeda ugu weyn ay lahaadaan, ay ogaadaan meesha ay soo marayaan, hadday dhib u keenayaan walaalahooda Soomaaliyeedna meesha ay joogaan inay ay ka soo qaataan wixii macluumaada loo baahnaa, si ha noqoto daawo, si ha noqoto qofka inuu asaga xataa isku kalsoon yahay uusan cudurka qabin. Marka annaga taasaan muhiimadda ugu weyn saaraynaa. Go'aan hadda dowladeed aan gaarna ma jirto. Meelaha ugu weyn oo hadda annaga khatarta naga soo gelayso waa eeraboorada. Markaan sameynay xaaladaha meelaha laga soo geli karo, doomiyaha, badda, xuduudaha iyo diyaaradaha, waxaan ogaanay diyaaradaha hadda maanta inay ay aada uga fududahay in ay uu naga soo gaaro. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno meelaha muhiimadda leh oo Hargeysa iyo Boosaaso, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay, in taxadir loo sameeyo, loo helo haddii ay jirto in ay soo baxdo in uu qof cudurkaasi lagu tuumi karo, in facilitygii lagu helin lahaayo 14-ka beri ama 15-ka beri loo baahan yahay oo cudurka muddahuuriska ku jiro ama incubation periodska yidhaahaan, in aan facilitieska helno. Hadda annaga waxaan isu diyaarinaynaa in maanta Muqdisho maalmaha ugu soo sokeysa inaan helno meelo lagu hayn karo haddii ay dhacdo. Inta ka horeysana waxaan rabnaa inaan muwaadiniin Soomaaliyeed iyo Soomaali shacabka guud ahaan u sheegno inaan wax panic ama wax cabsi gooniya inaan abuurin aan rabno, oo ay tahay un isu diyaar gareen, laisu diyaar gareenayo iyo ka taxadir inuusan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Khartuum, caasimada dalka Suudaan, waxa uu kulan kula qaatay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadankaasi. Waryahana Axmed Maxamed Axmed ayaa warbixin la xiriirta kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya uu la qaatay ardayda wax ka barata dalka Suudaan nooga soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad oo uu weheliyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Ayaa kulan la qaatay qeyb ka mid ah ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan iyo qeybo ka mid ah ardayda iyo jaaliyadda. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay jaaliyadda iyo ardayda, iyagoo si wadajira ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cawad.
Waxaa caawa sharaf weyn noo ah oo gaar ahaana sharaf ii ah, sacaadat alwasiir, in aanu caawa kula kulanno kuna hor fadhino annagoo ah ummaddii Soomaaliyeed ee ku noolayd dalka Suudaan. Waxay noo tahay mar kastoo aanu aragno madaxdayada, waxay noo tahay yididiilo, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay karaamo, annaga oo xisayna in dalkayagii uu nool yahay oo noloshii dalkayagu ay maanta ay horay u dhismaysaa. Waxay noo tahay sharaf ayay noo tahay.
Runtii waddankan Suudaan waxaan aaminsanahay dadkii ka baxay ama jaamacadaha ka bartay inay dalka Soomaaliya door aada u fiican ay ku leeyihiin. Soomaaliya oo dhan ama shantii Soomaaliya xataa wixii la dhihi jiray, qeybaha Soomaaliyeed oo dhan inay ka shaqeeyaan, inay takhasusaad aada iyo aada u kala duwan la siiyey.
Maktabka tanfiidka ee gabdhaha una qaabilsan gabdhaha wax ka barta dalka Suudaan, kuwaas oo runtii aanan yani wax xog saa'id u badan aanan ka hayn, laakiin intii aan awoodo aan jeclahay inaan usoo gudbiyo itixaadka si ay ugu gudbiyaan wixii dhibaato ama wixii mashaakil haysta safaaradda ayna ula xaliyaan.
Waxaa halkan ku nool arday aada u fara badan oo cadadkoodu gaadhayo 7000 oo arday oo barta majaalada kala gedisan iyo takhasusyada kala gedisan ee lagu barto waddanka Suudaan. Waxay ku nool yihiin caasimadda Khartuum iyo gobollada ayay ku filiqsan yihiin ardaydaasi oo ku nool yihiin. Waa arday runtii marka laga hadlayo ah arday akhlaaq wanaagsan, sumcad ku leh Suudaan, sharaf ku leh, mar kasta laga jecel yahay meelaha ay kale ee ajaanibta kale ay ku nooshahay macna usoo dhaweyso.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, isagoo wasiirka uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ku dhaqan.
Macali wasiir, soo dhawow. Meeshaa number aada u badanaa joogo arday ah oo ku jira waxbarasho, isla markaasina hayaan dhalinyarada waxay hayaan baa layidhi energy-ga ugu weyn bani aadamka ku jiro xilliga weliba oo ay ku jiraan labaatameeyada eridaas ay joogaan. Marka dowladdeena Soomaaliya waxaa muhiim ah dadkaas inay ka faa'iidaysato, ay iskana ilaaliso, ayna isku ilaaliso energy-goodii, waxbarashadoodii iyo tawjiihintoodii in ay ahmiyad gooniya inay siiso. Midda labaad, mudane wasiir, jaaliyadda aad aan isaga warhaynaa muddadii yar aan wada joognay. Aniga intaa la iisoo diray iyo tiimkayga waxaan isku daynay wax alaala wixii karaankeena ah oo Ilaahayna nala ogyahay oo idaacadna naga tahay oo aan u qaban karno ummadda annaga aan ka dhalanay oo aan masalno in aan energy-geena ku bixino, aan gelino.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cawad, isagoo ka warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka laga gaadhay dhinacyada maaliyadda, amniga, siyaasadda, ciidamada iyo duulimaadada.
Waa dhanka dhaqaalaha. Dhanka amniga horumar baa ka jira. Shabaabkii waa sii daciifayaan, waa lasii riixayaa, dad qorashadoodii waa soo yaraanaysaa, qaraxyaday samayn jireen, muddaday samayn jireen waa kala fogaanaysaa, meelahay target garayn jireen waa soo yaraanaysaa, meelo kale target garaynayaan. Waxaan ka hadlayaa relative meeshay joogi jirtay iyo meeshay marayso. Macnaheedu maaha inaan dhahay shabaabkii wax ma jira, weli ma jiraan, waxna ma dilayaan. Waxaan ka baqay qaarkiin inaad tirahdaan see shabaabkii waa marka waa soo daciifayaan aan dhahoya, shaqaale dhaqaalaha waa soo kordhaya aan dhahoya. Macnaheedu maaha inuu meeshii la rabay uu gaaro. Siyaasaddii waa soo xaysmaysaa, inkastoo hadda dalkii hadda dib usoo kabanayo, laakiin waa markii ugu horeyso aan, maxaa la yihahdaa, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo isqa qabsan. Adduunkii ixtiraamkaan ku lahayn, iskaashigaan dalalka adduunka ku lahayn waa soo kordhaya. Etoobiya dal noogu dhoweyd qofka Soomaaliga ee maanta Visa la-aan uu tegi karaa. Diyaaradda Air Ethiopia laba mar maalintii bay Xamar tagtaa, marmarna saddex mar. Hargeysiya Garowana way tagtaa. Qofka Soomaaliga ah oo Mareykanka iyo Canada iyo Australia jooga intuu kasoo baxo Canada ayuu usoo hoyan karaa caawa meel Soomaaliya ka mid ah.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Khartuum.
Golaha gabdhaha warbaahinta qaranka ayaa maanta ka qayb galeen kaltanka 12aad ee barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Gudoomiyaha ururka haweenka oo gudoomiyaha golaha gabdhaha warbaahinta Nashaad Bashiir iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa waxa ay ka hadleen kaltankaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca Midowda Gabdhaha Warbaahinta Qaranka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta iskugu nimaadno barnaamijka Isxilqaan oo qof walba hadduusan dalkiisa dhisan qof u dhisisa ma lahan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasime Ismaaciil oo aad nooga ogolaaday inaan howshan ka qayb qaadano. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, iyo weliba Maama Suldaano oo igana nagala soo qayb galay barnaamijkan Isxilqaan si ay noo dhiirigeliyaan, maadaama codka haweenka ay ku hadlaan ayna matalaan ay yihiin guddoonkii maamulka gobolka Banaadir. Aad ayaa ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano barnaamijkan anagoo weliba ku hadlaya magaca gabdhaha warbaahinta qaranka. Waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn inaan ka qayb qaadano barnaamijkan, waana ka qayb qaadan doonaa. Tan waxay caddeen u tahay in gabdhaha Soomaaliyeed mar walba ay heegan u yihiin inay dhistaan dalkooda, quruxsadaan, nadiifsadaan. Waana mid aan ku rajo weynahay intani in ka badanba inaan sameyno. Waa mahadsanteen.
Bismillaah, anigoo ka mid a gabdhaha warbaahinta qaranka, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno Isxilqaan dalkaada ku dhiso, anagoo ah gabdhihii warbaahinta qaranka Soomaaliya. Maanta waxaan kasoo qayb qaadanay isxilqaan oo aan ka sameynay tiyaatarka qaranka, maktabadda, taalada Xaawo Taako. Aad ugu faraxsanahay in anigoo ka mid a jiilkii dambe ee waddankan aan arag quruxdiisa inaan maanta ka qayb qaato, inaan waddankeena nadiifino oo aan qurxino oo aan wax ka dhisano. Runtii anagu gabdhaha warbaahinta qaranka haddaan nahay keliya uma taagnin in aan maaragtay aan warbaahin ahaan u shaqeyno, laakiin waxaan u taaganahay inaan waddankii difaacno, iyadoo duruufo badan ay jiraan waddanka, aan ugu shaqeyno afkeena iyo xooggeena iyo qalinkeena, dhan walbaba inaan maaragtay aan aad iyo aad waddankeena ugu shaqeyno ayaan diyaar u nahay. Waxaan ku faraxsannahay in anagoo waddankeena si isxilqaan ugu shaqeynayna markii hore, inaan maantana si isxilqaannimo ah aan halkaan u nimaadno, soo abaabulno oo aan qabanno hawshii waddankeenana wax ku darsano, oo aan dhahno maanta ubadkeenana berita aan ugu sheekeyno, oo aan dhahno anagoo yaryar oo dhalinyaro ah ayaa waddankan maaragtay aan wax ka soo dhisanay oo aan ka soo qayb qaadanay dhismaha goobaha taariikhiga ah ee dalka ku yaala. Runtii waxay noo tahay dareen gaara iyo guul iyo farxad. Maalinna waa ku hanweyneyn, haddana waxaan rajaynayaa sidaan u bilownay inaan usii wadi doono oo aan guul ka gaari doono insha Allahu tacaala, inaan waddankeeni mar walbaba aan u shaqeyno, anagoo miraayadii waddanka laga arkaayo fadhino, inaan haddana aan meel walba oo waddanka maaragtay horumarkiisa iyo bilicdiisa ka qayb qaadanayna inaan anaguna aan kasoo muuqano oo isxilqaanka dhankeena aan ka noqono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya programkan ama barnaamijkan uu ku baaqay, waxaan aaminsanahay riyadaas inay hirgashay oo qof walba oo maanta Soomaaliyeed uu diyaar u yahay oo Soomaali ah inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato isxilqaan. Annagana dhankeena guul iyo farxad ayay noo tahay inaan isxilqaan dalkeena ku dhisano, dhanka kalena aan ugu shaqeyno, dhan walibana aan maaragta haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed, dumarku waa hooyo, wax walbana iyaga horseed u ah, guriga laga soo bilaabo ilaa meesha ugu sarreyso inaan anaga ka muuqan karna aaminsanahay, waxna ka qaban karno, dadkii waddankan bedeli lahaa wax ka qaban lahaana inay yihiin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jira wax ku gooyaan. Waxaa ku faraxsanaa in maanta anigoo weligay dowlad arag in aan maanta dowladdayda u shaqaynayo, weliba si isxilqaan ah ee dantii guud aan ka wada shaqaynayno, oo gabdho aad u qurux badan oo warbaahinta qaranka iskala tirsanahna haddana ka wada shaqaynayno sida mustaqbalka beri nafteena iyo nafta ubadka dambe ee aan dhali doono ee u anfici lahayd. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aan u hoggaansanaano amarada madaxdeena, sidoo kale ujeedooyinka loo aasaasay danta guudna ay tahay in laga shaqeeyo, ay tahay in horumar muuqda dalka laga sameeyo. Dhalin kasta waxay dhisataa dalkeeda. Marka ummaddan aa wada arkaysiin oo waddanka quruxda badan iyo Yurubiyaanka ku faanayaan waddamadooda, iyagaa quruxsaday, dhalintooda quruxsadeen. Annaga Soomaali ahaana dhalinteena kama caqli liidano, kamana iishaag aqoon yarin. Waxaan rajaynayaa inaan dalkeena dhisano, Waddankeena quruxsano, goboladeena quruxsano, magaaladii Muqdisho oo caasimadda noo ahayd haddii aan isxilqaan ku dhisayno, waxaan filayaa sanadaha soo socda ama sanadooyinka kale soo socda inaynu ka shaqayn doono dhammaan gobolladii ee Soomaaliya iyo meelaha qadiimiga ee taariikhiga ah ee Soomaalidu ay caan ku tahay in aan dalkeena dib u dhisano. Waana ku faraxsanahay Xamdi ahaan inaan ka mid noqdo dhalintii nasiibka u yeelatay inay si isxilqaan ah ay ugu adeegaan bulshadooda.
Gabdha iswada kahaashada gayi wada dhisaan, gabdha iswada kahaashada gayi wada dhisaan, gacmaha isqabsada gabdhoho guusha ahan hele.
Gabdhaha warbaahinta qaranka, gaar ahaan wakaaladda wararka qaranka SONA, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato ololaha isxilqaan oo nasiib u yeeshay, anigoo weliba ka mid ah yani dadkii ku barbaara bannaanka ee ku soo koray. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaata dib u dhiska dalkayga isxilqaan, barnaamijka isxilqaan aan kaga qayb qaata. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa gabdhaha walaalahayga warbaahinta qaranka igala shaqeeya oo garbahayga ah. Waxaan leeyahay guri weliba hooyada ayaa dhisto. Runtii gabar kasta waxaan jeclahay inaan baaq u diro gabar kasta oo Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan gacmaha wadajir bay wax ku qabtaan. Gabdho, waxaan leeyahay inaad idinkana kaalintiina gudataan, iyo qof weliba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay inuu ka qayb qaatay dib u dhiska dalkiisa. Burbur ku filan intii dhalintii uu ka xarimay inay waddankoodii oo qurux badan arkaan, ku soo karaan yacni waddamo kale, afkoodii hooyo hilmaamaan, dalkoodiina ay hilmaamaan. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Baaq waxaan u dirayaa dhallinyarta anoo kale ah ee ku soo barbaartay bannaanka: dalkiinii aad buu barwaaqo u yahay, imaado, ka shaqaysta, u shaqeeya ayaan idin leeyahay. Dhiiggiina iyo naftiina u huro, waayo dalkiina ayaa idin anfacaya. Runtii dalaan dalkaaga ahayn waxba kuuma tarayo, waa adoo xirta mara aadan lahayn. Runtii waxaan leeyahay dalkiina ku soo dhowaada, isxilqaan kaga qayb qaata, xooggiina waa loo baahan yahay, dalkiina idiin baahan. Berrina waxay noqonaysaa miraha gura doontaan biidni Illaahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Saxaafadda waxa waaye waa midi laba af leh, wanaagga hadday ka shaqeeyaan, laakiin kuwan waa kuwa astaanta qaranka iyo dowladnimada, macnaha dowladnimada ku shaqaynaya waaye. Way ka duwan yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Marka waa meesha la rabo wadaniyadda inay ka timaado. Waxaan aaminsanaha marka inaad tihiin gabdho mutadawiciina oo naftood hurayaala, ku shaqaynayo xaalad walba, ku sabarsan waddankooda. Waxaana leeyahay Wasiir Maareeye, waa ku mahadsan tahay inay soo abaabulaan. Waxaad dareemaysaa marka qofka mas-uulka ah ama liidarka ama hogaamiyaha, qof walba nooca u yaqaano, meesha uu joogo ayuu ka matalaya. Waxaan se rajaynayaa gabdhahan dhammaantood bal in agaasimayaasha iyo tafatirayaasha iyo meelaha maaragtay gabdhaha waxaa loogu talagalay ma aha inay keliya ay cameraman ama report keliya ay keenaan. Waxaan codsanaynaa mudane wasiirkaygaan weliba ka codsanaya si gaara in gabdhaha saxaafadda qaranka ka shaqaynayo iyo warbaahinta kaleba dhammaantoodba, in gabdhaha weriyaasha ah saxaafadda ka shaqaynayo inay muuqdaan, meel muuqda la keeno. Haddii gabdhaha wax loo dhiibo guriga, cadaaladda waa hooyada, hooyada iyo gabadhuna waa isku mid. Gabadhu waxay ku shaqaynaysaa hadafka iyo waxay hooyadeed ay kula soo dardaarantay.
Waayo waxaad moodaa inay dadka kale ay uga xanuun badan tahay howlaha iyo luuqyada ay kala kasayso. Waxaan leenahay gabdhaha hambalyo, ha lagu daydo gabdhaha shaqaynaayo oo dadaalayo oo waxaan ku leeyahay wax kastaba og, ha lagu daydo. Sideeda bannaan waxaa loo baahan yahay xafiisyada oo dawladda waxaan rabnaa in gabdho loo badiyo, sababtay tahay waxaan gabanaynoo ordaaya male, waa dadaalayaan way gabdhuhu, ilmihii way dhalayaan, way kala hagaajinayaan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qabatay shir looga hadlayay sakada iyo waqaafiga Islaamka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Aadan kulley usoo dhaweynaynaa dhammaanba culamada saakay fursadda qaaliga ah ee kulankan wanaagiisa leh ee nagala soo qeyb gashay, guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed oo runtii markastaba garab istaag iyo howlaha diiniga ahba ujeed kasta oo taagan ba u taagan xilli kastana waan ugu mahad celinaa runtii sida waqtigiisa adag isaga iyo culammada kaleba ee dhammaan culammada sida gaarka wasaaradda ugu xiran, la taliyaasha, shaqaalaha kala duwan. Aad baa subaxan saaka ay noogu tahay farxadda gaar ah oo ah markii hadda Kolley wasaaradda isku daygii ugu horreeyey hawshan bilowga leh ee xil gaara ugu saarto guddi gaara oo si ku meel gaara noogu soo abaabulo ee amuurta sakawaadka iyo waqfiga, taas oo dalka meelaha tiirarka aanan inta badan isku dayga badan aan ka dhicin ahayd, oo aan aada u rajeynayno insha Allah, iyagoo aan uga mahad celinayno waqtiga gaaban ee muddada ahayd iyo sida ay qabanqaabada iyo kulankan ka sokow ee dukumentigii hawshan u noqon lahayd bayskan ay kusoo diyaariyeen oo ah xeerkii zakada, kaas oo noo noqon doono insha Allah mid aan rajeynayna mid mustaqbalka dalka looga faa'iideysto. Marka aan hawsha hoos u galo, waa waajib Ilaahi subxaana wa tacaala ruknigan aada noogu farayeelay oo ah in dadka Ilaahay ku waajib yeelo wax siiyey maalkooda ku waajib yeelay laga qaado zakada ama ay ku bixiyaan, haddana iyadoo meesha la geenayana lagu tilmaamay in dadka fuqarada haddana dib loogu celiyo. Waa wax ay kulliba aan dareemayno dowlal islaam beeskeeda in ay meesha ay leedahay. Dalalka runtii guulaha gaarka ka gaaray islaamka, waxyaalaha lagu kala horumaray, waxaa laga yaabaa in dalka Soomaaliya in badan meelaha caawimaada iyo laga helo ama hay'adaha qaarka ay tagaanba inay tahay dad shacab oo islaama waxa ay baxsadeen in ay gaaraan ama la gaarsiiyo meelo mudan oo ayaga ay yidhaahdaan ee waxa aan bixinayno weli ay tilmaamaan, yidhahdaan ama masaajidana looga dhiso ama agoon ha lagu quudiyo. Taas oo kulleyba runtii ah in caalam islaam uu mid yahay oo aan labana ahayn, oo meel kastoo la joogaba dadka islaamka oo Ilaahay wax siiyey ay tahay meelaha ay wax ku bixin karaan, maadaama ayaga ay gaareen heer miskiin wax la siiba qaar ay waayaanba ama meel masjid kale laga dhiso. Marka waxay noqotay in ay dowladaha sideen oo kale ah ay ku kaalmeeyaan oo lagaga faa'iidaysto. Runtii waxaan aada u rajeynayaa annagoo maanta aada iyo aada ugu faraxsan culamadeenna sharafta leh ee muuqaalka dalka Soomaaliya iyo buugyada amaanadaba ku leh, oo ah bayskan maxay noqon kartaa markaad hay'adda dhismaheeda ama mustaqbalka dambe ee zakawaadka in number one ay hesho ammaano, ay hesho culamada, ay hesho in ay ganacsatadii dad xoriyaadkooda leh oo ummadda ammaanada lagu xajiya, haddana ammaanada meesha Ilaahay gaarsiin kara. Soomaaliya maxaa uga baaqday? Waa intaa hadda aan ka maqanahay xeerkan iyo nidaamkan ka maqan. Wax allaala wixii aaminaad ahaa inaanan ama hay'ad loo dhiibi karin, hay'addan ay u dhiibi karta hay'ad lamida. Marka mustaqbalka haddii ay u hagaagto dadkeennan horjoogaha oo culamada leh oo ganacsatada leh oo la abaabulay oo boorkooda u samaysan yahay in ay gaari karaan kaalimo sida dowladaha wax nooga baaqdeen, dowladaha caalam alislaam. Dowlado badan kolley ragga waa joogaa oo aada ugu soo shaqeeyey. Waxaa jira maal zakawaad oo Soomaaliya khidmo sanad kastaba meel ugu aruurto, laakiin cid soo qaadi karta aan ilaa ay laga gaaro in la helo ammaano meesha ay leedahay, annagana aan ku dhisannahay sida ay u dhisan yihiin oo kale. Taas wax badan ay fududeynaysaa in hawsheeda laga gaaro. In haddana midda kale amuurta aan runtii aada u jecelnahay insha Allah in culamada lagaga faa'iideysan doono in dadka ay kala fahmaan zakadii iyo sadaqada, waqfiga, intaasoo ayaga laftigooda kala baxsan, oo sadaqada ninkii Ilaahay wax siiyey ma taqaannaa hadduu awooda bixiya gaarsiiya, laakiin meesha zakada ay ka tahay waajib rasmi ah oo lagu leeyahay qofkii xoolo lehna xoolaha sidii looga qaadi lahaa, inta tirada ay noqonayso waajib wixii ku leh. Dahab hadduu meel yaallay oo dadka dhaqanka iyo qaab wax u yaallan sidii looga maareyn lahaa. Isku soo aroori, waxaa muhiimka ah nidaamintooda. Macnaha caalam alislaam dowladaha guusha ku gaaray hawshan intay dhisayeen waxay haddana ku dadaaleen in dadka wax la baro oo waxbarasho la garan karo aqoonteeda oo ah qaabkee loo nidaamin karaa waqfigii, zakadii. Intaas waxay u baahan tahay haddana inay qaanado kala gasho. Dowladaha hadda islaamka oo aniga aan soo maray oo aan jecelahay inaan ku dayno oo caalam al Asia, Malaysia oo kale, 1 bilyan ay sanadka hal gobol ay qaateen, ay aruuriyeen lacag inta 1 bilyan waa Kuala Lumpur. Waxaa lagu gaaro waxay tahay qofkii oon qasab ahayn waxa meesha u dhigo, laakiin maxay ka faa'iideen?
Waqfigii waxaa isla socda sakadii, oo waqfigii baa wuxuu noqday in daaro waaweyn la hagaajiyo, moolo la sameeyo, hoteelo la sameeyo. Dhaqaalahaas isagaa ka soo baxana wuxuu yahay mid haddana la maamulo oo banuugtii gaarka u taalo islaamka oo lagaga faa'iideeyo ardaydii, dadkii maatada ahaa ee loogu talagalay, masaakiintii, garoobadii. Waxa ay kulleyba diinteenna ay noo tilmaantay in la gaarsiiyo meesha la leedahay in la gaarsiiyo loo baahnaa ayaa la gaarsiinaya. Waxay gaareen dalkaas runtii aan ku ammaanaya in basas waaweyn oo heer sare ay magaalada socdaan oo waqfi ah. Ninkii raaco maskiina lacag lagama qaado, ninkii magaalada ku cusub lacag lagama qaado. Lacagta ayada mushaarkooda iyo gaadiidka waa wax waqfiga laga hagaajiyo oo ummaddii si kale haddana wax loogu wado. Marka aad annagoo aada u jecel insha Allahu tacaala mashruucan runtii meesha noogu yaallo oo ah daryeelka bulshada. Maxaa yeelay hadda wax noo yaallo waxay tahay markii wax dhacaan inaan buraarugno oo dhahno alla leeyahay fatahaadaa timid, dhibaataa meel ku timid, waxaasoo dhan oo dhib ah waa inta la joogo dunida, waa dhibaatooyinku waa markasta waa joogto, laakiin wax kasta waxay leeyihiin haddana meel wax loo dhigo. Waxay noqonaysaa marka barnaamijkan runtii haddii Ilaahay yidhaahdo uu naga fulo oo Soomaaliya hirgelintiisa dariiq ku yeelataan, in aan la dhihin fatahaada dhacday dadka shacabka wax keena aysan noqonina, shacabkii iyo ninkii Ilahay wax siiyaba bangi aan leenahay waa bangi mustaqbalkiisa u ah inuu wax dhigto. Waxay hadda waxaa ka fahmi kartaan banuugta islaamka ee sida gaarka hawshaan iyada ay ku gaaray oo waxooda la dhigo ma barakacaan sida caalamka kale bunuugtooda kale. Waxaa laga yaaba wixii la dhigay in la yidhaahdo 10 cish kadib ii soo celi, laakiin bangi nin dhigtay aakhiro xaggeeda oo adduunka aan ahayn waxay tahay wixii raadkiisa u yaalla oo banuugta islaamka hadda qaarkiis dhaqaalaha ku aruura ay yihiin wax shacabka ay dhigaan, laakiin ay u dhigaan dadkooda mustaqbalka iyo maantooda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalka iyo waqtigiina adagoo aad soo siisaan. Runtii natiijana noo ah intaan wasaaradda joogno, waqtiga aan joogno, inaan nasiib u helno in ay mataqaanaa haykalada aan doonayna ay noo fadhiistaan. Maxaa yeele barnaamijkan hadduu dalka ka hirgalo oo qaanuunigan ah oo dadkii fahamkii lahaa Ilaahay gacanta u geliyo, waxay noqonaysaa in sanawiyan la gaaro ummadda waxa ay leedahay meel ay dhigato. Waxaan kambeyn ka gaari karnaa annagoo wejigeena iyo aqoonta isticmaalayna, culammadeena sharafta leh, amaanada leh, in kambeyn adag la gaaro oo dalalka caalam alcarab, caalam alyurub kulli la wareego. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar la tahay in ay barnaamijkan kabto, laakiin amaanada waxay tahay number one oo waxa la qaadaa xaggee maraan, xaggee tagaan, taasna inay ku dhammaanayso haddii insha Allah sida aan kaga dayanayno dowladaha qaar hadda noogu dhow, Jabuuti noogu dhow, boorkaas ay leeyihiin waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo ganacsataa. Macnaha waa qofka amaan, qofka wax bixinaya memberka ugu badan ma aha 4.5 raadi, taas ma joogto. Waxay taagan tahay waa ammaano aqoonteedii ku dhisan, haddana bees looga dhigayo inta Ilaahay muxsiniinta wax siiyey ee haddaba wax la baxda in ayaga ay ku aruuraan oo maalkoodaas nidaamintoodana dad u yeelaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo arkay dhalinyaro yaryar oo runtii wax baranaya oo takhasusaad ku ah waqfi keliya. Waa cajiib marka oo Malaysia joogo oo waxbarashadaas kulley waa wax aada u weyn. Barnaamijkan hadda anaga inoo taagan kulley culummada aada ugu dari doonta. Waxaan ku wareernay intii kale lamaba gaarin, loomana diyaar garoobin in aan dib u fiirino, milicsano inaan samayn karno dhulka waqfiga ama loo baxsaday ama hore u yaalay in looga adeegi karo dadka mataqaanaa diinteenna noo tilmaamayso oo loo dhiga keyd u noqoto. Wixii looga dhiso ama hoteella ha noqdaan ama daare kaloo dakhli ka soo ha noqdo, curyaamiintii, indhoolayaashii, waxa soo kordha, waxyaalo fara badan oo hore aan u jirin oo waqtiga uu keenay oo dad wada socdo aan curyaannimo ku dhalan maanta wada curyaan, waxaasoo dhan meesha aan rabnay in ay kanaal ka maraan. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan nidaamka helo. Xataa Bangil Islaam inta badan oo qoladan inta badan ku howlan, haddii hawshaa noo hirgasho waa meesha ay wax ka kabi karaan. Waxay ku leeyihiin xaggee ammaana, xaggee wax la mariya. Haddaadan haynin waxay noqonaysaa in aan taarget noqono. Marka guul weyn inoo tahay, baaxadda aada u weyn leh. Wasaaraddana markasta ciday kaalmaysato waa culummada oo bays u ah. Waana qabnaa in aan wasaaradda haddii la isugu tago in qaybo badan oo korin wax badan ay soo korin karto dakhliga dalka. Aana dhaqaalaha la qabtaa waa inuu dadku ku noqdaa dhaqaalihii meesha uu noo soo mari lahaa oo caalamka ah, tii gacanteena ee Ilaahay mataqaana annaga dadkeena Usii dhignaan in u halayna u sameynana sharciyan aada kulleyba ay loo soo aruuriyey. Wax kulleyba aan rajeynayna in ay raggii takhasusaadka ku lahaan ayagana maanta aan ka faa'iideysan doono, annagoo mataqaanaa aada u rajeynayna insha Allah in hawsha ay noqoto hawl isku xiriirsan ilaa iyo xukuumad iyo dhammaan shacab. Taa iyadana waxay noqon doontaa mid guul noqda ah. Aada iyo aad shirkan qaaliga ah ee aan bilowga noo ah oo aan jecelahay sanad kastaba inuu noo qabsoomo ah.
Wagaag. Barnaamijka Sahanka ayaad weli nagala socotaane. Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa waxa ay u fadhiisatay dacwadda hooyo Soomaaliyeed oo waaxda daryeelka caruurta ee Maraykanka ay kala wareegtay caruurteeda. Wariyahana Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixin la xiriirta nooga soo diray dalka Maraykanka.
Maxkamadda degmada Paul County ee magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota ayaa waxay mar kale u fadhiistay dhegeysiga kiiska galdacwadeedka hooyo Nicimo Khaliif oo 33 jir ah oo 21-kii bisha Janaayo ay waaxda daryeelka carruurta ay kala wareegeen lix carruura oo dadadoodu u dhexaysa 10 bilood ilaa iyo 16 sano jir oo hooyo iyo aababa u ahayd, sida ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dareenkeeda la wadaagtay.
Waxaan dareemayaa wax qof kasta oo waalid noqday, hadduu ahaa awoowe, hadduu ahaa ayeeyo iyo hooyo iyo aabe, maba kasii jirta anigoo ahaa ina ahaa hooyo, haddana ahaa aabe, labadii baan isku ahaa. Marka waxaan dareemayaa insha Allah wixii waalid uu dareemo wax ka badanaan dareemayaa, maadaama insha Allah bidni waxaan rajeynaya ilmahayga inay mar labaad gacantayda kusoo noqdaan.
Maxkamadda ayaa go'aamisay in carruurta lagu wareejiyo dad Soomaaliyeed oo ay garanayaan dhaqankooda, diintooda iyo cuntadooda, kuwaasoo haysta haynta sharciga xanaanada carruurta ee gobolka Minnesota, kadib markii ay dhegaysatay qareenka carruurta u doodayay oo caddeeyey inaysan ilmuhu ku noolaan karin goobta ay hadda ku sugan yihiin. Waxaana sharaxaya Sheekh Yaasiin Qaybdiid oo ilmaha adeerkooda.
Looyarku warbixintii uu bixiyey waxaa ka mid ahayd dhibaatooyin soo gaadhay carruurta, in carruurta dawladdu ay ammaankooda ay sugaysay markii hore oo ay sidaa hooyadeed uga qaadeen, balse ay meel ka ammaan darangeeyeen oo dhibaatooyin soo gaadheen. Dhibaatooyinka soo gaadhay carruurta waxaa ka mid ah labada wiila yaryar nabarra ayaa wejiga iyo madaxa kaga yaalla, ay yidhahdeen jaranjar ay ka soo dhaceen, mid ka soo dhacay, midna waxaa la yidhi ilmo yar oo guriga lagu hayo isna lagu hayo oo caddaan ah ayaa wax ku dhuftay. Dhibaatooyinka ay sheeganayeen oo kale waxaa ka mid ah inay carruurtii diideen cuntadii gaalada oo ay doonayeen cunto Soomaali, oo ay diideen cuntooyinkii gaaladu ay ku nool yihiin oo keliya cereal waxaa loo yaqaano, aysan heli karin cuntooyinkii Soomaalida ay cuni jireen.
Axmed Aadan Cirday oo ka mid ah ehelada Nicimo Khaliif oo isagu wakhti badan geliyey sida ay ilmaha iyo hooyadood mar kale ay u midoobi lahaayeen ayaa u mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee garab istaagay.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Fadlan u soo duceeya gabadhaas miskiinta carruurta laga qaatay, waana idinku mahadinayaa.
Carruurta ayaa waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey in hoos u dhac dhanka waxbarashada uu ku yimid, sida uu mar kale noo sharaxayo Sheekh Yaasiin.
Waxaa kaloo jira in carruurtu iskuulkii ay ku liitaan maadooyinkii oo dhan ilaa iyo xilligii la qaatay carruurta. Xilligii hore intaan carruurta hooyadeed markay gacantooda ku jireen waxay ahayn carruur gareerkoodu fiican yahay. Haddana waxaa caddaatay in carruurta waxbarashadoodu hoos u dhacday, caafimaadkoodu hoos u dhacay, nabara soo gaadheen. Marka sidaa daraaddeed looyarku wuxuu judge ka codsaday in intaasoo dhibaataa maadaama ay jirto aan la geyn carruurtii meel meeshoodii hore uga fiican ee la geeyey meel meeshii hore iyo hooyadood uga xun.
Maama Hiba Maxamed Hibo Nuura iyo hooyooyin kale ayaa bogaadiyey in carruurta lagu wareejiyo dad ay dhaqankooda iyo diintooda fahmayaan.
Marka ugu horreysa waxaa farxad leh in carruurtii lanoo oggolaaday inay gacan Soomaaliyeed gasho, in lanoo oggolaaday culturekooda iyo diintooda dad haysta inay la sii joogaan inta kiisku dhammaanayo. Taasi maxay ahaydaan aad bay noo farxad gelinaysaa, carruurta naftoodu inay rabaan diintooda iyo culturekooda iyo dadkooda inay ku dhex jiraan. Ballanta kale lanoo qabtayna insha Allahu ta kala baxay noqonaysaa.
Wuxuu sheegay judgeku inaan ilmuhu u baahan yihiin cunadoodii, culturekoodii iyo diintoodii, wuuna nagu support gareeyey, maasha Allah. Annagana aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilmaha laba ilmood khamiistaan rajaynaynaa in lala tago.
Shalay waxaan soo aragnay sariirihii iyo meeshii loo diyaariyey. Aad baan u faraxsannahay. Saasaa ilmuhu noogu soo wada noqonayaan Ilaahay idankiisa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan in la support gareeyo Niciimo Khaliif.
Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaana BBC, kana mid a siyaasiyiinta gobolka Minnesota, ayaa soo dhoweeyey wareejinta ilmaha ee loo gacangeliyey dad Soomaaliyeed.
Maanta runtii annaga runtii waxaan xoogga saaraynay labadii maxkamadood u dambeeyey in inta dacwaddu ay socoto la helo ilmaha dad ehela oo qaraabaha oo Soomaaliya in lagu wareejiyo. Taasna runtii maantay xaakimkii wuu amray. Waxaan kala shaqaynaynaa, siduu Axmed Cidde sheegay, qolada social serviceka inay dedejiyaan.
Xamiida Dhaqane waxay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Fargo ee gobolka North Dakota, waxayna halkan u timid in ay dhegaysato ama ay goobjoog ka noqoto galdacwadeedkii Nicimo Khaliif ee lixda carruurta laga qaatay. Sidoo kale Xamiida waxay ka mid tahay siyaasiyiinta u loolamaya inay qabtaan golaha deegaanka ee magaalada Fargo. Xamida, bal ka warran dareenkaaga iyo maanta waxaa kasoo qayb gashay galdacwadeedkii lagu dhegaysanayey ee carruurta.
Well, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb gala keeska Nimca and judgeka suu u hadlay si fiican waan ku qanacsanahay, maadaama maanta guul aan ku gaarin, guul waa u dhownahay insha Allah.
Dhanka dowladda ayaa waxay sheegeen in hooyo Nicimo ay ilmaha dembi ka gashay, taasoo aysan goobta ka sheegin, waxaana qareenka Nimco codsaday in kiiska loo wareejiyo magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, Saint Paul oo ay Soomaalidu u badan tahay si ay u hesho hooyo Nimco caawin badan. Waxaana mar kale dul istaagay Axmed Aadan.
Lawyerkan uu la hadlay judgeka. Waxaad moodaa in lawyerka dhinaca dowladda uu leeyahay inta investigationku socdo waxba yaanaan wareejinin, laakiin dadaal hoosaa socda. Social workeradii way soo waceen, waxay aad wax iga weydiiyeen Hennepin County ku helayso oo ayna halkan ku helayn. Waana u sheegay support network inuu jiro. Waa hawl oo wakhti qaadanaysu yidhi, waana tixgelinaynaa annagoo fiirinayna dhaqanka iyo diinta carruurta.
Maxkamadda ayaa waxaa soo xaadiray Fardowse Maxamed oo 16 sano jir ah, ilmahana ugu weynayd, waxayna looyarkeedii oo goobta ku sugnaa ka codsatay inay rabto in ilmaha iyo ayaduba ay midoobaan, una baahan tahay dugsi Qur-aan. Waxaana mar kale noo sharaxaya Sheekh Yaasiin.
Waxaa aad iyo aad runtii farxad maanta u ahayd in carruurtii gabadha ugu weyneed Fardowsa ay ka soo qayb gashay maxkamadda, ay ogolaatay inay maxkamadda timaaddo, ayna ka hadashay oo ay hadalkeeda u dhiibatay looyarka iyada u hadlayey, ayna sheegtay in ay doonayso, ay miss garaysay walaalaheed, weliba wiilasha, ay doonayso inay labadii wiil ee walaalaheed iyo gabdhihiiba ay meel kula noolaato oo loo geeyo guryo Soomaaliya la isugu geeyo oo marka ay isla joogaan is arkaan. Waxay kaloo Fardowsa tidhi, waxaan codsanayaa in malcaamad ama dugsi aan dib u bilaabo la geeyo. Marka runtii arrintaasi farxad bay ahayd.
Qareenka u doodaya hooyo Nicimo Khaliif ayaa xaakimka ka codsaday in kiiskan loo soo gebagabeeya si ilmaha iyo hooyadood mar kale ay midoobaan, taasoo uu ku sababeeyey inaysan ilmuhu haysan adeegii hooyadood ay ka heli jireen markii ay la noolaayeen. Ugu dambayntii ayaa waxaa la mudeeyey ballanta kale oo 30-ka bishaa noqonaysa. Xaakimka ayaana ku dhawaaqay ballanta dhegaysiga, iyada oo uu goobta ka xusay in fadhiga kale uu socon doono 4 cisho, 19-ka bisha May oo bilaaban doono, uuna soo afmeermi doono 24-ka isla bishaasi. Dhegeysiga galdacweedka ayaa maanta waxaa loo fadhiistay maxkamadda ku taalla magaalada East Grand Forks ee dhacda gobolka Minnesota, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ay soo camireen. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, East Grand Forks, Minnesota.
Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo barnaamijkii Sahanka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka waa naga intaa. Dhinaca farsamada guud galabta waxaa Carab Cabdiweli, iyadoo dhinaca kaamirada oo ahaa Daadir Haaruun. Barnaamijka waxaa soo saaray Ayuub Cabdiraxmaan, anigu Leyla ayaa timinaysay. Kulanti dambe oo xiise leh.